Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarintii naga mudan meel waliba oo aad joogtaan. Halkani waa website-ka caanka ee Markacadday .net oo ka mid ah websaytyada ugu caansan dalkeena Soomaaliya. Markana daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii caanka ah ee Runta Ka Sheeg. Waxaana barnaamijka toddobaadkani marti ku ah taliyaha ciidamada qeybta koonfureed ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal. Waxaana barnaamijkaasi diyaar u ah halkan idinkaga soo tabin doona aasaasihii barnaamijkaasi, wariye Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus. Waana kane la socod wanaagsan.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Hay furan idinkuma arkaysid shaqaha aadin, hay furan idinkuma arkaysid qaranka iibso, nin xilqaaday eed qadiya.
Hawlaha arladaha haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, orodiyo waxqabad, orodiyo waxqabad, asluubsanan ayaa laga rabaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaasheena qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii caanka ah ee Runta Ka Sheeg. Caawa barnaamijkeenan Runta Ka Sheeg waxaa marti inooga ah taliyaha ciidamada qaybta Jubbooyinka ah ee dalka Soomaaliya, Genaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo haatan ku sugan caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Genaraale, habeen wanaagsan, kuna soo dhawo.
Habeen wanaagsan, waa dhowahay, waana mahadsantihin.
Waxaana ba stuudiya marti nooga oo goor dambe soo geli doona oo su-aal si uu ku weydiiyo afhayeenka maamulka Dooxada Shabeelle gobolka Hiiraan, Maxamed Xaaji, ayaa stuudiyahan ku marti qaadnay. Waa ku salaama Generaal Maxamed Xaashi, waa ku salaama, waa ku salaama walaal.
Waa ku salaamo, aad baan u fiicannahay.
Genaraal Dhuumaal, haatan waxaad ku sugan tahay caasimada dalka Kenya ee Nairobi, waxaana tahay haatan xilkaagu yahay taliyaha ciidamada ee qaybta Jubbooyinka. Booqashada haatan aad ku joogtid magaalada Nairobi, ma martiqaad lagu fidiyeybaa mise fasaxaagii caadigaha weeye?
Waa mahadsantaha Cali Kuus. Horta Nairobi haddii hawl baa naga dhaxayso oo hawlgalkaan ku wada jirnaa. Marka imaatinka waa mid shaqo weeyo oo hawsha naga dhaxaysa awgeed sidaanu uga tashan lahay.
Waa tahay. Marka adi haddaad soo koobtid, waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn aad isleedahay mas-uuliyiinta ciidamada Kenya inaad kala hadashid, generaale?
Walaal, hadde horta hawlgal baa socdo, hawlgalkaasna waa mid dowladda Kenyana ayna gacan siinayso, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee PSG dana ay muxuu ahaa wadaan. Marka waxyaalo fara badan baa iskaga kaana xiran oo ama talooyin ah ama maxaan ku idhahdaay qalab oo military ahoo baleen ah. Marka hawlo ciidan baa iskaga kaana xiran. Waa mahadsan tahay.
Generaal Dhuumaal, marka ma ka mid yihiin waxyaabaha isinkiin xiray inay diyaaradaha Kenya duqeeyaan meelo ka tirsan Jubbooyinka?
Waa horta duqeyntu waxa weeyo, duqeyn waa jirtaa, laakiin hadda kulley hadda wax oo maaragtay baryahan dhacay ma jiraan. Laakiin meelaha xataa meel la duqeeyo ay jirto waa meel yool oo bartilmaameed ahoo la sahmiyey oo maaragtay muxuu ahaa qolooyinkan dhalinyarada oo nabadiidka saldhig, waa meelo saldhig oo ayagu ay ku sugan yihiin wey, haddii xataa barnaamijkaas uu jiro.
Waa tahay. Marka qalabka warbaahinta marar hore adigo aad la hadashay waxaad aada u soo dhaweysay Howlgalka ciidamada Kenyaanku ay ka wadaan meelo ka tirsan Jubbooyinka, soo dhaweyntaasna ma ku jirtaa ciidamada Maraykanka oo la sheegay ayagu duqeyntaas inay ka qayb galaan marar qaarkood?
Waxaa weeye walaal, cid kasta oo annaga gacanna siinayso qarankeena iyo sharafteena iyo ummadeena Soomaaliyeed inaan soo celino ayaan maaragtay u taagannahay. Cid kastoo gacanna siisana waa soo dhaweyneynaa, laakiin cidna raalli ugama noqonayno meelaha dadka shacabkaa ama maaragtay muxuu ahaa dadka birmageydada ay joogaan in la dhibaateeyo, cidna raalli ugama noqonayno. Laakiin haddii dagaal baa socdo, dagaalkaas socdona waxaa dhici karto maaragtay khaladaadna waa kasoo bixi karaa, saxna waa kasoo bixi karaa, laakiin cid kastoo annagu gacanna siinayso ma mucaaradayno.
Waa tahay. Marka Generaal Dhuumaal, inta badan waxaaba dhacdo ama Amnesty International bay horey dhowr jeer uga hadashay in la duqeeyey meelaha dadka madaniga ah ay degan yihiin ee ka tirsan qeybaha Jubbooyinka. Idinku marka Soomaali ahaan ama ciidan ahaanba, maxay awoodiina la eg tahay in haddii la idin soo jeediyo cudurdaar qolooyinka wax duqeeyey, intaa in ka badan miyaad idinku wax ka qaban kartaan inaad ogolaataan cudurdaarka mooye?
May walaal, horta meesha la duqeynhayo ma aha meel oo laiska duqeynhayo wax laskaga ridahayo. Waa meel la saamiyey oo sawir laga qaaday oo la ogaaday in ciidan degan yahay, laakiin meel qof shacaba degan yahay lama duqeynhayo kuma jirto haba yaraatee.
Generaal Dhuumaal, inta badan waxaad hore u sheegtay adigu in ay jirto in kooxda Shabaab ay hubka ka helaan dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Marar badan qalabka warbaahintu waa ka sheegtay. Arrintu ma sideedii bay u taagan tahay oo hubka sidii may uga helaan dowladda kumeelgaarku, mise waxbaad iska bedelay markaad adigu hadashay?
Maya, wax badan baa iska bedelay. Haddana xaaladda sidii ma aha. Maantana Soomaaliya waad og tahay oo muxuu ahaa xeeb dheerna waa leenahay. Qofka shilin haystana sideedaba Soomaaliya ama caalamka laftiisa hubkama waayahayo, laakiin barnaamijkaas hadda ama dhinaca ciidamada ha noqoto ama dhinaca maxaa ku yidhaha mas-uuliyadda ha noqoto, waxyaalo fara badan baa iska bedelay. Waxaadna moodaa in maaragtay dadku ay aada u fahmeen in ay sharaftoodii karaamadooda soo ceshadaan.
Waa tahay generaale, inkastoo aad adigu qeybaha Jubbooyinka aad mas-uul sare u tahay ciidamada qalabka sido, haddana haddii aan bal isha ku jeedino qabsashadii dhowaan dowladda kumeelgaarku ay qabsatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo la sheegay ciidamada Etoobiyankuna in ay ku weheliyeen, marka guusha bal ka waran, marka ma u dabaaldegteen qabashadaasi iyada mise si kala u aragteen?
Maya, si kale umaana arkin. Waxaan u aragnay ummad Soomaaliyeed oo masiibo ku habsat ka dulqaaday, xorriyadeedii iyo qaabkeedii iyo karaamadeediina soo noqotay, maamulkoodii iyo qaabkoodii iyo waxoodiina maaragtay ay howlgalka laftiisa ku jireen. Saas waana u dabaaldeg, aadna waa ugu faraxsan.
Marka aad baad ugu faraxsan tahay Itoobiyaanku inay gacan idinka siiyaan howlgalkaasi mudan.
Horaan kuugu sheegay, cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed nabadeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda ka qayb qaadanayso waa soo dhaweyneynaa annagu.
Waa tahay. Haatan bal markaan stuudiyahan sidaa hore aan kugu soo dhaweeyey generaale, waxaa nala fadhiya afhayeenka maamulka dooxada Shabeelle ee gobolka Hiiraan u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Maxamed Xaaji Xasan, ee haatanna kasoo laabtay socdaal uu ku jiray gobolka Hiiraan. Bal aan kugu wareeji, bal asaguna wuxuu rabaa inaan xoogaa arrimahaad u ifisay generaale.
Jenaraal, waa ku salaamay walaalkay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, horta waa mahadsan tahay howlgalkan sida uu hadda u sheegtay. Waxaan rabay jenaraale, maadaama aad tahay nin jenaraale, waa la socotaa oo waa iska warhaynaa maamulka dooxada Shabeelle iyo ciidamada Etoobiya inay soo galeen dalka, khaasatan gobolka Beledweyne, caasimadda magaalada Beledweyne. Hase ahaato dooxada Shabeelle ama ciidamada maamulka reer Hiiraan dowladiid ma aha, dowladdana ma inkarsano, laakiin dowladda inay naga gaabisayna waad ogeeday. Taliyayaashii ciidamadaas ama militarigii halkaa joogay, maamul kasta uu yahay waa dowladda hoos tegayaa.
Waxaan xoogaa meesha ka jira sida maalin dhoweytay ra-iisul wasaaraha markuu tagay Beledweyne iyo warbixinta uu telefishoonka ka sheegay, waad maqlaysay in la isxaqiraano inay dowladda usoo fiicneen waqtiga hadda lagu jiro. Waad ogtahay 2 sano, 3 sano iyo xoogaa ayuu maamulkaa dhisnaay. Waad la socotaa intuu dagaalo galay. Haatan adigoo ka mid a jenaraaladii ciidamada ugu sarreeyey ee ciidamadaas hadda Hiiraan joogo ee maamulka aad madaxdoodii ka mid tahay, arrintaas waxaan rabi lahaa inaan kaa weydiiyo bal sidaa aad ka qabto.
Waa mahadsanta walaal, aad baa u mahadsan tahay. Arrintaas runtii ciidamada qalabka sido ama Hiiraan ha ka dagaalamahayeeno ama Bakool ha ka dagaalamahayeeno ama Gedo ama Jubbooyinka, waxa weeye kuwo sharaftooda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan rabo, soo qariibay oo waajibkooda uu ahaa maaragtay in ay dalkooda iyo deegaankooda masiibada ku habsatay ay ka xoreeyaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wixii maxaa ku idhaahdaa gacan qabad ah oo xagga dawladda ahna aan ku dhiirigelinaynaa qaabkii maxaa ku idhaha wax looga qaban lahaa. Gobolladana haddii qaabka iyo maamulka iyo systemka iyo hawsha iyo waxa iyo barnaamijka ka socdo, waxa weeye haddii meel haddii la qabto waa inay maamul leedahay wey. Meel aan maamul lahayn oo kala dambeyn aan lahayn waxay noqonaysaa markaas maaragtay muxuu ahaa in ayna waxba iska bedelin. Marka maamulka intaas soo qariibahayo anigoo aad baan usoo dhaweynayaa. Barnaamijka ciidamadana waxaan is leeyahay dawladda kumeel gaarka mar haddii meesha tagtay wixii ka ku habboon in oo tillaabo ah oo maaragtay dhiirigelin ah oo ciidankaas loo samaynayo inay maaragtay muxuu ahaa dhiirigeliyaan. Aad baad umahadsanta.
Okay walaal, waad waa mahadsan tahay. Annagu waxaan ka xumaanay sidaad ula socoto intaad meesha joogtay waataan iska warqabnay. Maamulkaas gobolka Hiiraan ayaa lagu dhiso, ma ahayn, waad ogeeday, gobol lagama dhisin dibadda. Ha ahaata intaasoo sano sana la socota ayuu geedaha soo seexanayo, intaasoo ragga uga soo dhimatay. Wuu yimiday, meel dheer ma tegin, gobolkii ayuu yimiday, wuu joogaa. Madaxdii dowladda ayay islamarkaa casumeen, wuu tegay ra-iisul wasaarihii. Waad maqlaysa maalin dhaweetay inuu inkiray maamulkii oo uu inkiray ra-iisul wasaarihii. Marka ra-iisul wasaaraha anigu waxba kama sheegan, laakiin waxaan ka codsanayaa inuu apologize ka bixiyo maadaama madaxdii qaranka Soomaaliya tihiin.
Waxaan kusoo koobi lahaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye howlgal kasta oo jiro waxa weeye in maamul iyo qaab muxuu ahaa looga gudbo waxa ee aan looga gudbin in ama warlord uu soo noqdo ama maxaan ku idhahdaay dagaalkii qabaa'ilada ay soo noqdaan. Maamul iyo qaab iyo system, qodobkaas weeye.
Sax.
Qodobka labaad waxa weeye isaguna dawladda kumeel gaarkaa ayadana doorkeeda inay ka qaadato oo dadweynaha Soomaaliyeed oo gobollada ku sugan oo deegaanada ah rabitaankooda iyo qaabkooda iyo systemkooda la tixgeliyo.
Sax.
Oo maaragtay arrintu ay noqoto mid maxaan ku idhaahdaay dadka maxaan ku idhaahdaa laga qaybgeliyo xuquuqda ay leeyihiin oo gobollada degmada ay ku leeyihiin. Qodobka saddexaad waxaan odhan lahaa dawladaha deriska oo gacantana siinaya annaga oo maxaan ku idhahdaay aan deriska nahay, iyadana in aan qaab xun loo fahmin oo lagu talagalo waxa ay soo celinayaan. Dal noogama baahno, dhaqaalena noogama baahno, in ay waxay soo celinayaan sharaftii iyo karaamada Soomaaliyeed ay tahay, ayagana culeysyada hayo oo dadkeena dalkooda la ceedxiirahayo, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya.
Adigoo marka haddii aan dib ugu laabanaba, Inta badan waxaad sheegtaa, generaale, in caawinaad iyo taakuleen iyo tababaro iyo ha noqdaanba in ciidamada Afrikaanku aad weysatistaan oo Soomaalida ciidamadeeda loo fuliyo. Adigu ma kula tahay, generaale, marka ciidamada Soomaaliya qalabka sida inay tababaro ugu baahan yihiin dalalka Afrikaanku?
Tababarku waa laba qaybood weeyo. Qayb waxa weeyo waa qaybta saraakiisha oo ciidanka hogaamiso, qaybna waa ciidanka. Ciidanka hadda waa lagu tababari karaa gudaha annaga, waa lagu tababari karaa oo macalimiinta waa joogaan oo saraakiisha Soomaaliyeed waa joogtaa oo aqoonta u lahayd, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo mustaqbalka la rabo inay ciidanka hagaan waa loo baahan yahay in kuliyadaha fiifiican oo ama dalalka deriska ha noqoto ama kuwa kale oo caalamka ha noqotee, ayadoo la marinayo broseska oo imtixaanka la qaadahayo dhalinyarada Soomaaliyeed dugsiyada sare ka baxay in loo diyaariyo barnaamijkaas waa maaragtay aad baan usoo dhaweyn lahaa.
Waa tahay, jeneraal.
Generaal Dhuumaal, ma oran karnaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qalabka sida baan irahdo, oo dagaalka aad idinku kula jirtaan kooxda Shabaab wax guul ah miyaad isleedahay waa laga keeni karaa idinkoon taageero iyo howlgallo kale ka helin ciidamo Afrikaan ah?
Waa qabaa in laga keeni karo, maxaa yeelay example hadda aan kusoo qabto, masalan ciidanka hadda Garbaharey degan oo kale, ajanabina lama joogo, muxuu ahaa muddo hal sano ku dhowna meesha way joogaan, si kastana way yeeleen. Marka waxa weeye ajanabigu gacan unbaa ama xagga logisticada ama xagga saanada way kaa caawin karaan, laakiin dalka annagaa iskale, dagaalkiisana annagaa naqaano, geedgeedna annagaa u naqaano, guul baa laga keeni karaa baan qabaa anigu. Xil weyn layska saaro baan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed geesinimadii iyo qaabkii iyo systemkii ay lahaan jirtay kama zuulin. Waxaa keliya loo baahan yahay wadaniyadana in lagu abuuro, dalkoodana la aaminsiiyo, intaas wey.
Waata Generaal Dhuumaal, dadku aad bay u daaleen, burbur iyo firxad iyo barakac iyo 21 sano ayaa la marayaa un dadku Soomaalida jahwareer ballaaran baa haysto. Haatan marka ma jira adigu generaal ahaan ama taliyaha qaybta ciidamaduba adigoo ah waqti aad isleedahay dadka dhibaatooyinka halkan bay ku ekaan doonaan guushana, yani waqti guul aad tilmaami karta ma jira dagaalka aad ku jirtaan, mise dagaalku waxaad ugu talgasheen ama uu yahaba midaan dhammaad lahayn?
Horta guusha wayba iska timid oo hadda waad aragtay magaalada Xamar oo kale nolosheedii way soo noqotay. Qof walba meesha uu deganaa buu dayactiranayaa ama dhisanayaa, gobolladuna sidaas oo kale ay noqon doonaan insha Allahu. Waxaa leeyahay marka sanadkan ummadda Soomaaliyeed wuxuu u noqon doonaa sanadka soo celinta rajada oo gobollada iyo dalkoo dhan dowladda Soomaaliyeedna gacanta ay ku dhigi lahayd, ummadda Soomaaliyeedna ay si nabad ah guryahooda ugu soo noqon lahaayeen.
Generaal, marka adigu taliyii qaybta koonfureedna waa tahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ilaa iyo hadda tan iyo lagu magacaabay goobtaasi maxaa natiijo iyo guul la taaban karo aad dadka caawa aad ugu sheegi kartaa oo guul lagu farxo ah?
Waxaa guul lahaa dee annagu runtii xaggana degmooyinka masalan sida Ceelwaaq, Dhamaso, Ceel Caddo, meesha la yidhaahdo Buusaar, Fafaxdhuun, waxaa loo jiraa Baardheere 50 kilomitr baa loo jiraa. Wiiladan soo socdana insha Allah waxaan rajaynaynaa in gacanta lagu dhigo. Dhinaca kale oo Dhobley, meesha la yidhaahdo Haawina, Taabto, Qooqaani, 20 kilomitr baa loo jiraa Afmadow. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay muxuu aha wiigan ay sii socon doonto. Dhinaca kale waxa weeye Raaskamboni, Kulbiyow, Badhaadhe, Buurgaabo, ayadana 150 kilomitr baa loo jiraa Kismaayo. Marka waxaan rajaynayaa guulahaas la taaban karo oo dadka deegaanadooda ay kusoo noqdeen oo maanta maaragtay si xorriyad ah Ay u ganacsanayaan waa wax lagu faani karo, waana guul. Waxaan rajaynaynaa inay sii horumari doonto, insha Allah.
Adigoo Jenaraal Dhumaal aada u mahadsan, waxaad hore u ahayd taliyihii ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka ee Soomaaliyeed, haatanna waxaa tahay taliyaha qeybta koonfureed ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddii aad qiimaysta, adigu ma ku dalacsiin miyaad u aragtaa mise waxbaad tabanaysaa?
Maya, waxna ma tabanhayo, mana laydalacsiinin. Waxa keliya oo waxa weeye howlgalka ummadda Soomaaliyeed wixii aan u qaban kara inaan u qabto mooyaane, dallacaadna kama sugahayo, hoos u dhigidna kama sugahayo. Dalkuna waa dalkaygii, deegaankuna waa deegaanka aan ku dhashay. Waxaan marka rajaynayaa maslaxad iyo nabad keliya in ay gobolladaas noqdaan, oo hadda hawl gelinta ayaan u xisaabsanay. Markii howlgelintaas ay dhamaatana, haddee warlordsna miiho meesha ma qabsanayo. Ummadda Soomaaliyeed oo meesha degan yaa maslaxadooda iyo masiirkooda ka talin doona.
Inta badanba dhacdaba in dhinaca qolooyinka siyaasaddu inay aada isugu mashquulsan yihiin kufidii kicid ay ka bixi laadahay arrimahooda, aan iraado maamulka sare kuwa hooseba, ciidamadoodan cudurkaasi ma qabaan?
Maya, annaga arrimo siyaasadeed shaqo kuma lihin. Wuxuu isku mashquulsanna waxaan leenahay tanaasulaadna ha laisu sameeyo, ummadda Soomaaliyeedna rabitaankeeda hala raacaan leh.
Jenaraale, ugu dambeyntii baan soo gaarnay barnaamijkan. Haddii aan dhinac kale ku leexino, shaksi ahaan Jenaraal Dhuumaal waxaa loo yaqaanaa nin shaksi taf ah, howlgallada dagaalkana khibrad weyn u leh, islamarkaana adigu aad go'aan ku gaartayba, sida aad horey u sheegtayba, in aad u dhimatid xilkan aad waaysid ummadda Soomaaliyeed. Marka maxaa qiimeynoo aad isleedahay waad ka sugaysaa haddana mas-uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya aan howlgalkan adigu markaa kuu magacaabay in aad qabatid, mise dee umuurta waxaa dee sidaad haddaayb sheegtayba wax weyn kama filaysid?
Maya walaal, waxa weeye oo mas-uuliyiinta dalka u sarreyso, ama madaxweynuhu ha noqdo, ama ra-iisul wasaaraha ha noqdo, ama golaha wasiirada ha noqdo, ama baarlamaanka ha noqdo, haddii waxaanu ka filaynaa oo keliya, wax kale kama filayne, in barnaamijka iyo hawsha la wado. Waa hubaa nabadiiskan waa iska dhamaanayaa, laakiin inay qorsheeyaan wixii looga gudbi lahaa. Aad baad umahadsanta.
Maxaa ka mid ah soo koobtid aad rabteen in la idiin qorsheeyo?
Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo gobolada degan in, maxaan ku yidhahdaa, maamuladooda iyo qaabkooda iyo systemkooda oo organisation loo sameeyo, oo xuquuqdooda iyo qaabkooda qolo walba maaragtay siiyo, waa qodob. Qodobka labaad, in ciidamada qalabka sido oo, maxaan ku yidhahdaa, dagaalamayo dib u habeyn lagu sameeyo, isla mar ahaanta xuquuqdooda iyo qaabkooda ayagana la habeeyo. Saddexaad waxa weeye isaguna in deegaanada oo, maxaan ku yidhahdaa, la xoreynayo ayna ka bilaacin dagaalo sokeeye, war looris cusub ayna ka bilaacin, oo arrintaasna laga taxadiro. Marka hawlahaas ayaanu isleenahay ha ku mashquulano, hana u diyaar garoobeeno. Waana hubaa, insha Allahu bilillahi kariim, dalka inuu kol dhow xoroobahayo gobolada inta badan, inta koonfureed oo dhan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa ciidamada qalabka sida ee qaybta Jubbooyinka, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal. Waxaa wax barnaamijkan Runta Ka Sheeg marti inoogu ahaa, isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, toosna qadka ugu jiray caasimada Nairobi ee dalka Kenya. Jenaraal Dhumaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanta, Cali Kuus.
Daawadayaasheena qiimaha leh, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynay barnaamijkeena Runta Ka Sheeg oo ah wax marti inooga ahaa taliyaha qaybta ciidamada qalabka sida ee Jubbooyinka, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal. Barnaamijkan waxaa lagala qayb qaatay dhinaca analyska ah ama taxliishaba Maxamed Xaashi Xasan oo ah afhayeenka maamulka Dooxada Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo stuudio magaaladadana marti looga ah. Dhinaca kaamarada waxaa si weyn ugu mahadcelinayaa cameraman Xabiib Shushun. Dhinaca farsamadana waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Cali Sidow Cali ee loo yaqaan Cali Deekh. Inta barnaamijka mid lamid ee aan dib ugu kulmi doono, waa Cali kuu soo idin leh nabad geliyo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Hay furan cidinkuma arkaysid shaqaha aadin, hay furan cidinkuma arkaysid qaranka iibka.